Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada ama welcome to the GPE channel oo ka hadlaya caawa the seven layers of OSI model. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada ama welcome to the GPE channel oo ka hadlaya caawa the seven layers of OSI model. OSI model wuxuu ka saabsan yahay seven layers. Kow waxa weeyaan waa application layer. Labo waxa weeyaan presentation layers. Saddex waxaa weeyaan waa section layers. Afar waxaa weeyaan waa transport layers. Shan waxaa weeyaan waa networking layers. Lix waxaa weeyaan waa data or data link layers. Toddoba kan ugu dambeeya waxaa weeye physical layer. Haddaa rabtid inaad computerka wax ka samaysid, waa in aad troubleshooting aad ku samaysaa ama diagnostic the seven layers. Kow kan ugu horeeyo oo kuu micneynayaa waa physical layer oo ah kan koobaad oo qabto shaqada la yiraahdo bit oo bitka ah. Laba waxa weeye waa data link layers oo ah framework or frame. Saddex waxaa weeye networking weeyaan oo ah packing waxaa la yidhahdo. Afar waxaa weeye waa transport weeyaan oo ah gudbiye ama message ha u taqaanaan. Section layer oo ah shan ah gudbiye ama message. Presentation layer oo ah kan lixaad gudbiye ama message. Kan toddobaada ugu dambeeya asagana oo ah application layer, message ama gudbiye. Haddaa rabtid inaad computerka wax ka samaysid, waa in aa isticmaalaa toddobadan wax aan kuu qeexay. Aad ka bilaabaysa physical layer, aad ku dhamaynaysa application layers. Marka barnaamijkeena caawa wuxuu ka saabsan yahay the seven layers of OSI model. Marka intaas uu caawa noogu egyahay barnaamijkeena. Waxaa naga heli doontaan Somali Modern Media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.